Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga batroolka dalka kadib markii labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ay usoo dhammaystireen hanaankii sharciga ahaa ee kaga aadana dhaqangalkiisa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda uu shacabka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed uu leeyahay sharcigan oo hagaya xuquuqda muwaadiniinta ay u leeyihiin in loogu faa'iideeyo kheyraadka ceegaaga dhulkooda, isagoo xayndaab u noqonaya kana ilaalinaya takrifalka iyo sidoo kale damaca shisheeye. Sharciga batroolka uu meel mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku salaysan sharciyadii batroolka iyo sidoo kale macdanta dalka, dastuurka iyo sidoo kale heshiiska lahaanshaha maamulka iyo sidoo kale maamul wadaagga kheyraadka dabiiciga ee lagu saxiixay magaalada Baydhabo. Wasiirka Wasaaradda Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa faahfaahinaya saxiixa sharcigan iyo sidoo kale heerka uu soo maray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saaki waxaan madaxweynaha wuxuu qalinka ku duuga uu saxiixay sharcigii in muddaba la sugayay ee sharcigii dib u eegistii batroolka Soomaaliya oo soo maray oo soo qaatay muddo dheer, laga soo bilaabo 2017-kii, soona maray heerarkiisii kala duwanaa, ama laga soo bilaabo golihii ansixintii golaha wasiirada iyo ansixinta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya bishii May 20-keedii 2019-kii. Kadibna waxaa loo gudbiyey aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu gudbiyey sanadkan bishan Janaayo 5-teedii 2020-ka. Sharciga wuxuu maanta wuxuu sharci ku yahay saxiixa madaxweynaha, isla markaasna waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan leh in loogu gudbiyo faafinta rasmiga si loogu soo saaro markii wixii maanta ka dambeeya. Ahmiyadda sharcigan uu qaranka u leeyahay waa ahmiyad aad u weyn oo ah in Soomaaliya ay maanta leedahay sharci ay ku maamulato iyada iyo shirkadaha caalamiga ee maalgashan doona, insha Allahu tacaala, u dhexayn doona sharciga u dhexayn lahaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyn doona inay soo saarato khayraadkeeda dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay, oo laga soo bilaabo sanadihii 50-meeyadii intay Soomaaliya xornimada qaadan lagu bilaabo waddankan in laga baaro shidaal. Haddana waxaan isleenahay waxaan taagannahay meeshii ugu dambeysay oo ah in sharcigii la ansixiyey, isla markaasna howlihii wasaaradda loo egmaday ay bilaaban doonaan, insha Allah.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u amabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxyar kadib markii uu saxiixay sharciga batroolka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ugu qeybgalaya shir madaxeedka Midowga Afrika ee sanadlaha. Ka hor inta aanu madaxweynuhu ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa loo xiray wadooyinka ka baxa madaxtooyada ee hormara dekada Muqdisho ilaa Isgool Bulisiya, waxaana ciidanka koofiyaha casta ee madaxtooyada lasoo dhigay wadooyinka gala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaa kusoo aaday iyada oo maanta ay ku beegan tahay 8-da Februari oo ah 3 sano guuradii kasoo wareegatay markii loo doortay xilka madaxweynenimo. Madaxweynaha ayaa bilihii ugu dambeeyey safarada ugu badan ku tegay magaalooyinka Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa, oo madaxda labadaas dal ay ku midaysan yihiin isbahaysi saddex geesooda oo ah iskaashiga dhaqaalaha iyo sidoo kale isdhexgalka saddexda dal ee Soomaaliya, Eritereya iyo Itoobiya. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.